Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, meel aad caalamka naga daawanaysaanba, waa Ubaxle Media 24. Maanta waa Axad, waa 19-ka bisha afraad, sanadku waa 2026-ka. Halkaan ku sugannahay waa Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Maanta waxaa marti noogu ahaa oo nagu soo booqday magaalada Birmingham ex Senator Cismaan Dube oo aanu ku qaabilnay magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Xubno ka mida jaaliyadda Somaliland ee magaalada Birmingham ayaa qada sharaf maamuus ku soo dhoweeyey siyaasi Cismaan Dube oo ka mida siyaasiyiinta Somaliland, islamarkaana mar ka mid noqday senatarada Muqdisho, balse ugu dambayn dalkiisa iyo dadkiisaba raaligelin siiyey, cafisna ka dalbaday, islamarkaana aqoontiisii iyo kartidiisiiba dib ugu soo celiyey Jamhuuriyadda Somaliland. Cismaan Dube oo aqoon-yahanka Somaliland, Brofesor Cismaan, jaamacadaha Somalilandna wax ka dhigi jiray, sidoo kale ka mid aha aqoon-yahanka Somaliland ee aad iyo aad aqoontooda u sarrayso loogana jecel yahay Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa mar sida uu nala wadaagay waxa uu si khaldan ugu biiray Muqdisho, balse daraasad dheer oo uu ku sameeyey waxa uga soo baxday in Muqdisho aanay ahayn meel ummadda Soomaaliyeed ee ay doondoonayso aanay ka dhab ahayn. Waxa uu garowsaday jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu garowsaday tacabka shacabka reer Somaliland ay dalkooda iyo dadkooda geliyeen, waxaana uu go'aansaday khaladkii uu hal mar, sida uu noo sheegay, noloshiisa uu Somaliland ka galay in uu garowsaday kana soo noqday. Hore ayaa Cismaan loogu soo dhoweeyey Jamhuuriyadda Somaliland, hore ayaa jaaliyadaha Somaliland ee dabadaha meelaha uu ka gaadhi karaya ay ku soo dhoweeyeen. Maantase waxaanu annagu jaaliyad ahaan Birmingham nasiib u yeelannay inaannu Cismaan soo dhoweyno, xog badanna ka qaadanno. Run ahaantii wax badan oo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhiirigelinta dadka reer Somaliland ah ayuu Brofesor Cismaan Dube nala wadaagay, Cismaan Dube nala wadaagay. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Wakhti dheer baanu wada qaadannay, dhegaysi dheer baanu kala dhegaysanay. Runtii halka aanu ku kulannay iyo sida aanu isu dhegaysanaynay iyo su'aalaha aanu isweydiinaynay ma ahayn mid aanu duubaynay, balse waxa ahayd mid aanu dhegta u raaricinaynay oo xigmad badan iyo xiise badan uu ku duugnaa. Waxaannu aad iyo aad uga faa'iidaysannay wax fara badan. Waxa ay runtii dawo u ahayd cid kasta oo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeedda iyo cid kasta oo quudarraynaysay mar uun inay Muqdisho tagto inuu Cismaan cashar fiican siiyey, islamarkaana uu xogta taalla Muqdisho si lixa jeclo ah uga warramay. Aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baannu u soo dhoweynay, aad iyo aad baannu uga hellay Brofesor Cismaan Dube xogta dhabta ah ee uu naga siiyey waxa uu soo arkay, cadaawadda dadka reer Somaliland halkaa u taalla, hagardaamada iyo lugooyada halkaa u taalla, in ay wax qabsato Muqdisho in ay ka jeceshahay inay Somaliland hagardaamayso. Waxaasoo dhan oo runtii shacabka reer Somaliland iyo aqoon-yahanka Somaliland maanta uu iftiimiyey Cismaan waa uga mahadnaqaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaya Cismaan inta uu Birmingham sii joogo inaan waraysi la yeesho oo uu waraysigaa waxoogaa kaga warramo guud ahaan waxa uu talo ku siinayo dadka reer Somaliland inay qarannimadooda ilaashadaan, inay jiritaankooda ilaashadaan, in ay si niyad iyo kalgacal ah dalkooda iyo dadkooda iyo qarankoodaba u ilaashadaan.
Waa u mahadnaqaynaa Cismaan mar kale, waana uga mahadnaqaynaa oo ugu abaal haynaa sida uu xogta dhabta ah noo siiyey. Jaaliyadda Somaliland in badan oo ka mid ah ayaa maanta casuntay oo uu marti u ahaa. Halkaad igala socoteen, daawadayaal, waa Ubaxle Media 24, Birmingham, UK.